Waxaa la ogaaday dowladda Maraykanku inay ahayd cidda wadahadallada adkaysay oo sabab u noqotay kulankii ka dhacaya Islaamabad in uu burburo oo lagu kala tago. Saaga majalada The Axios ee ka soo baxda dalka Maraykanka waxa ay qortay fariin xasaasi ah oo ku saabsan halka xiisadu ay taagan tahay iyo weliba sababta keentay dowladda Iiraan iyo Maraykanku in ay kala istaagaan wafuudooda. Dalabka Maraykanka uu soo bandhigay muxuu ahaa? Dowladda Iiraanna waxyaabaha ay miiska keeneen maxaa lagu tilmaami karaa? Barnaamijka aroornimo ee saakana qodobada kale aan idinkugu haya khiyaaray waxaa ka mid a, marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada culus ee taagan, waxaa soo baxaysa in aqoon-yahanka Israa'il ay leeyihiin khatartii ugu weyneyd nidaamkaasi waa la gudagalay tan iyo markii la aasaasay dowladnimadiisa. Sababtu waxay tahay Maraykanka iyo Israa'il oo qarka u saaran in ay kala furtaan. Wargeyska Macaarif ee ka soo baxay Israa'il ayaa qoraya warbixin iyana xasaasi ah oo ku saabsan jiraalka maamulkaasi, nidaamkaasi, shacabka siday u arkaan iyo weliba ra'yi aruurin laga sameeyey shacabka Maraykanka oo xiisadeeda leh. Maraykanku waxa uu leeyahay gujisyo, maraakiib diyaaradaha xambaara iyo kuwa burburiyaal ah ayaa meel walba oo ka mid a dalka Iiraan hareerihiisa ii taagan, taasoo qasbi karaysa in si deg dega dagaal uu u dhaco ama dowladda Iiraan ay ku qasbantaha baa layidhi inaanay jawaab bixin. Haddaba arrintaasi go'doominta ah ma kula tahay dowladda Iiraan in lagu celin karayo? Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa khiyaarta ay nala socotaay. Lebnaan iyo Israa'iilna kulan ayaa loo qabanqaabinaya, iyadoo warbaahinta Maraykanku ay bannaanka keenayaan xogo badan oo qarsoon. Soo dhawaada khiyaarta ay nala socota. Waa 14-ka Abril sanadka 2026. Tabinteenna aroornimo ee aynu ku iba furi doono dhacdooyinka gobolka Bariga Dhexe, qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kuugu sheegi doonaa. Fadlan kusoo biir YouTube-ka oo subscribe saar. Haddii dhinaca Facebook aad nagala socotana, follow ina soo dheh. Waa mahadsantihi. Nidaamka Israa'il aqoon-yahankiisu waxay tilmaamayaan in ay daaqayaan halis la xiriirta jiraalkooda tan iyo markii la aas-aasay nidaamkaasina aanay weli heelka maanta ay gaartay aysan gaarsiinin. Qaar ka mid a aqoon-yahanada qalinka wax ku qora ee wargeysyada waaweynna aragtiyadooda ay daabacaan ayaa ra'yi aruurin la sameeye ka qoray warbixin muujinaysa in Netanyahu uu markan halis ka tuuri kara nidaamkaasi. Qoraal uu daabacay wargeyska Macaarif ayaa ka digay in Israa'il ay wajahayso khatartii ugu weyneyd tan iyo aasaaskii dowladnimadeeda. Si gaar ah ayaa waxa uu tilmaamay xiisada sii kordhaysa ee ka dhex aloosan Israa'il iyo Maraykanka marka la eego aragtida shicibku ay qabaan. Qoraagu waxa uu leeyahay isbahaysiga istaraatiijiga ee u dhexeeya Israa'il iyo Maraykanku waxa uu yahay tiir muhiima oo siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale, balse hadda waxa uu ku gadaaman mugdi weyn oo u baahan in laga fiirsado. Waxa uu ku eedeeyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu wargeysku in isaga iyo xulufadiisu ay wiiqeen baa layidhi xiriirka gaarka ah ee labada dal, islamarkaana ay sababeen hoosu dhac ku yimid taageeradii shacabka Maraykanku ay siin jireen Israa'il marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan. Qoraalku waxa uu sidoo kale xusay natiijada ra'yi ururinta oo muujinaysa in ka badan 60% dadka Maraykanku inay ka aragti duwan yihiin nidaamka Israa'il iyo weliba isdifaaciisa, taas oo muujinaysa baa layidhi in gobolku uu hadda meel adag ku socdo. Sidoo kale waxa uu ka digay haddii dagaalada iyo xiisadaha hadda socda ay fashilmaan in Israa'il ay halis ugu jirto in loo arko dowlad aan caadi ahayn oo lumisay taageeradii gaarka ahayd oo ay ka heli jirtay waddanka Maraykanka. Ugu dambeyntii qoraalkan waxaa lagu sheegay in isbeddelka uu noqon karayo masiibo siyaasadeed oo taariikhi ah oo si deg deg ah u waxyeelan karaysa jiraalka maamulkaasi iyo weliba guud ahaanba mustaqbalkiisa. Isla wararka gobolka Bariga Dhexe haddii aan sii eego ee khiyaarta ay nala socotaay, dowladda Turkigu waxay u muuqanaysaa marka la eego gobolkan xiisadiisu ay degi laadahay inuu saameyn weyn ku yeelan karo mustaqbalka dhow. Sidaa daraaddeed waxay dhuudhuunjinaysaa saldhigyada ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe.
Wasiirka gaashaandhigga nidaamkaasi Ankara, Yasar Guler, ayaa waxa uu booqday wadanka Qatar, halkaasi oo ciidamadiisu ay joogaan, sida ay qortay wakaalada wararka ee Anadolu News Agency saaka. Wasaaradda difaaca ee wadanka Turkiga ayaa sheegtay in wasiirka Yaasir Goler uu kormeer ku sameeyey taliska wadajirka ah ee wadaagga ee ciidamada Turkiga iyo Qatar ay ku leeyihiin magaalada Dooxa. Booqashada ayaa la sheegay in ay timid kadib qoraal lagu baahiyey baraha rasmiga ah ee wasaaradda, iyadoo wasiirku uu la kulmay askarta Turkiga ee halkaasi ka howlgalaya, islamarkaana uu la qaatay casho sharaf, sida wararku ay qeexeen. Intii uu booqashada ku jiray waxa uu sidoo kale warbixin ka dhagaystay saraakiisha ku saabsan xaaladda militariga iyo howlgalka wadajirka ee halkaasi ka socda. Wasaaradda difaaca Turkiga ayaa sheegtay in booqashadan ay muujinaysa iskaashi military oo sii xoojinaya xiisadda gobolka iyo weliba xiriirka u dhexeeya wadamada Turkiga iyo dalka la yidhaahdo Qatar, oo ka mid a wadamadii duqeymaha adag la kulmay intii ay xiisada kululayd. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Mareykanka JD Vance waxaa laga soo xigtay in dowladda Iiraan ay qabtay, buu yidhi, rajo ku aadan in nabad la gaaro, laakiin marka la eego sida Maraykanku ay xogta meesha u geysteen iyo weliba go-aanadii adkaa ee soo baxay inay sabab u ahayd kala tagga shirkaasi, dowladda Iiraanna ay mar walba ogolayd nabad in la gaaro. Waxyaabaha laisku jira waxaa ka mid ah arinta nuclearka, hase ahaatee dowladda Iiraan qudheeda arrintaasi farsamooyin ayay kasoo bandhigtay. Majalada The Axios ee dalka Maraykanka ayaa saaka qoraysa in Maraykanka ay, waxaa layidhi, shuruudeeyeen in Iiraan ay joojiso tayeynta uraniumka muddo 20 sannadooda intii lagu guda jiray wareegga cusub ee wadahadallada oo ka dhacay magaalada Islaamabad. Warbixintu waxay sheegaysa in Maraykanku uu sidoo kale dalbaday in Iiraan ay dalka ka saarto dhammaan heerarka kala duwan ee uraniumka la sameeyey. Dhinaca kalena, Iiraan waxa ay soo jeedisay halkii la joojin lahaa gebi ahaantii in la sameeyo kormeer iyo weliba in hoos loo dhigo xaddiga dowladdaasi ay khamiirinayso ee uraniumka. Labada dhinac ayaa weli waxaa la leeyahay waxaa ka dhexeeya xiriir, waxaana jira calaamado muujinaya in horumar laga sameeyo wadahadallada, inkasta oo weli ay jiraan caqabado waaweyn oo ku saabsan arrinta uraniumka iyo kaydka dalkaasi Iiraan ay leeyihiin. Warbixintu waxay sidoo kale sheegaysaa in xiisadu ay korortay kadib markii madaxweyne Donald Trump uu soo kordhiyay cadaadiska dalka Iiraan uu ku hayo, sida xayraada lagu soo rogay dekadaheeda iyo weliba saameynta mustaqbalka ay ku yeelan karayso wadankaasi. Haddii aan sii eego wararka waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe ka imaanaya, ururka xisbiga wadanka Lebnaan ayaa ku dhawaaqay in ay duqeeyeen koonfurta wadankaasi, gaar ahaan halka loo yaqaano Binti Jubayl iyo Cayn Ibil oo ku yaala koonfurta Lubnaan, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada Israel. Pentagonka Maraykankuna waxa uu leeyahay waxaan gobolka Bariga Dhexe inoo jooga maraakiib badan leeyahay oo diyaaradaha xambaara iyo weliba 15 ka mid ah maraakiibta dagaalka ee dalkaasi Maraykanka uu leeyahay. Wakaalada wararka ee Associated Press ayaa waxay xiganaysaa mas-uuliyiin Pentagonka ku dhow, iyagoo tilmaamaya in maraakiib kala duwan oo qaarkoodna diyaaradaha xambaaraan iyo kuwa burburiyaala iyo weliba kuwa gujisyo ah ay joogaan xeebaha ku dhow wadanka Iiraan iyo weliba Khaliijka Carabta. Sidaa daraaddeed Maraykanku uu mar kasta qaadi karayo tillaabooyin deg dega. Haddii aan sii eego Salaasada, waxaa lagu wadaa kulan in uu dhex maro dowladda Carbeed ee la yidhaahdo Lebnaan iyo sidoo kale nidaamka Israel. Telefishinka janalka 15aad ee Israel oo xiganaya mas-uuliyiin ayaa tilmaamaya in safiirada labada dhinac ay kulmi doonaan Salaasada gelinka dambe xilliga Washington. Ujeedada waxa ay tahay labada dhinac in ay diiradda saaraan sidii xal looga gaari lahaa dhibaatooyinka sii xoogaysanaya.
Akhyaarta ay nala socota ay tabinta aroornimo, wararkii gobolka Bariga Dhexe ee ku saabsanaa arrimaha diblomaasiyadda iyo dagaalkana intaas haynoo joogaan. Si aad macluumaad iyo warar kale aad ku heshaan, fadlan kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.